Bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la garaacda istiirsaan, ruux saa kuu tumayo fiirso.
Maxkamaddii ka socotay dalka Kenya, Rayaan Bajaaj iyo Hibo gabadha la yidhaahdo iyo Fahimo Quuje ayaa si toosa loo furay qeybtii saddexaad, walow markii hore ay midi maqnayd, markii dambena midi maqnayd, laakiin hadda saddexdoodiiba maxkamadda waa ay ku dhammaayeen.
Walaalkay oo muddo soo wada shaqeynay, aabbahay labaad Maki Xaaji Banaadir, oo isagana riwaayadda Canaad iyo riwaayado kaloo ka badanba aabbahay matalaayay, oo aadna ii garaacay runtii. Ilaa hadda kelida igu dhufto waa igu soo kacdaa aabba Maki. Marka xiga waxaa aada u mahad celinayaa Maslax Production.
Waxaan kaa codsanaa inaa i cafisid.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan laga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Waaya Ilaahay amarkiis, waxaan maqli jiray sir naageed lama salgaaro. Waa tan oo kale, cajaa'ibkeeday leedahay, yaababkeeday leedahay. Mrs Unsi bimacnaa waaba kaarto suntii iyo filinkii iyo ilaa ninkan aan carada kula dhacnay oo waxa weeye nimaan waxba kala aqoon baba la maagayey, ilaa waaba nin sakaraada cusbitaal yaal, ilaaba waa nin lafa jaban yihiin oo dhaawac ah oo la daaweynayo. Horta reerkaa masiibaa haysato oo reerkii hal mar bay cusbitaal wada galeen, laakiin sir naageed lama salgaaro waa cajiib. Markay waxay samayn kartay samaysay, malaha waxay gashay life oo tiri sun baan cabbayaa oo isku taabata. Markay istiri allayla halkaan meel aa kasoo laaban kartid maaha. Xaaladda reerkaas Ilaahay ha yasiro. Fahiimo Quuje iyo Hibo gabar la yidhaahdo iyo Rayaan Bajaaj maxkamaddii baa mar kale lasoo taagay, waa lagu soo callaqay. Waxaa kale oo cajiib ah gabadhii codkeeda aynu wada naqaanay, ibadbaadiya ibada dhihi jirtay oo khatarta ahayd, Nimco Haybe, yaa Maki Xaaji Banaadir layfkiisaa ugu oyday wabaa. Walba marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Fahiimo Quuje iyo maxkamaddii la soo taagay, base waxaynu ku hormarinaa ninkan wiilkaana arkaysaa, waa wiilkii Mrs Unsi qabay. Lafaa jaban, waa la daweynayaa, isbitaal buu ku jiraa, waa kala dhayay. Layaab, ninkan dhallinyarada ahna isna waa ka hadlayaa. Bal wax yar aynu dhegeysano.
Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la garaacda istiirsaan, ruux saa kuu tumayo fiirso.
War aniga been baa moodayabo Mrs Unsi ninkeeda inay dishay, been baa moodayay, balse waa adiga soo arkay fiidiyowga sida ay u xagxagatay asigoo isbitaal joogo oo la dhayayo. Horta Cabdifataaxow, nin rageedaata, Rabbi ha caafimaad taam ha ku siiyo, balse gabadha kaa hoos hadlaysa maxay kuu tahay adiga? Miyaa isla lalateen? Waxaan maqli jiray naagi cadowgeeda koowaad waa naag, waaba run. Ilaa gabadhaas waxay leedahay adigaa in lagu tumo ehbo, waayo markay naagta ku xaganaysa waa aa u daawanaysa, xaa gacan ugu qaadi weysa, intaasay ku caynaysa. Bal aan idiigu soo celiye, ila dhegeysta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la garaacda istiirsaan, ruux saa kuu tumayo fiirso.
Adigaa wax la tumaya oo la garaaca istaahila, maxaad naagta isaga celi waysi waaye? Cabdifataaxu, horta intaan aniga wax kaa sheegay karaale ah olaan dheere, balse waan kuu hambalyeynayaa. Waxaan arkay wiilkaaga reer Commentland magacay u bixiyeen, waxay u bixiyeen Sumaysta Cabdifataax. Sumaysta Cabdifataaxay u bixiyeen, ama gudday laheyd ama gudday laheyd. Waa kuu hambalyeynaya laan dheere, waxaana ku leeyahay u dhimri intaa u dhimri karta xaaskaaga.
Ku salaamaya.
Markii hore waa yaabanaaniga. Waxaan ka gabadha layfka ku jirta oo sunta, war ninkeedii muxuu xataa albaabka usoo jebin waayey? Hadaladayda ka mid ahay. War dadkan hadlayaa maxay albaabka ugu jebin waayey? Show waa gabar ninkii baduujisay, cakistay, hilfaha u laabtay. Waaba nin cusbitaal yaal intan iyadoo aysan cusbitaalka aadin oo waxaan ay cabtay sunta aysan cabbin, show ka hor bayba xariifka sii jilcishay. Laf qabac meel kale bash ku mud. Waaba ninay jilcisay, jilcisay, jilcisay oo dilootay oo sakaraad aba. Laa ilaaha ila Allah. Ninkaa waxaan leeyahay, wixii Soomaali afkeeda ka degtay nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo. Nabaradan kugu yaal Ilaahay kaaga boogadhayo. Tan kugu dhacday oo maanta kugu dhacday horta Ilaahay kaaga boogadhayo. Tan kaloo kugu dhacday oo hadalka ah oo dhibaatada iyo qadafka laguu geystayna, raalli ahow, raalli ahow. Laguma ogeyn, laguma ogeynoo hadda waxaagii ninbaa u ahayd islaantiisii oo xaamilo ah oo sagaalkeedii go'ay, nimay wax ku samaysay baad ahaydoo waad sabirtay oo dulqaadatay. Wallaahi ninkaasi waa lejan, ninkaasi waa nin lejanahoo waryaa wixiisa waa qarsaday. Intaan xataa isagu hadli maayo ee qolaa ku xaday iyadoo la daweynayo bay ku xadeen. Markii dee odaygii layska rifay, show waaba nin baktigiisii meel yaal oo sakaraada naftuba hayso baa la rifay. Laa ilaaha ila Allah. Mrs Uns caadi maaha, caadi maaha Mrs Uns. Inta odaygii hilfaha u laabtay oo meel uga soo hartay oo xaajadii ku cakirisay, meel uusan ka hadli karin markay geysay isagoo saas oo la daweynayo bay life soo gashay. Come on, ina dhoyla dadku maba ka fiirsanba. War ninkii meey ayay dhalay baa qabay naclaba. Waxa cay ku dhacday ninka iyo waxa habaar ku dhacay iyo waxa jaa'ifa ku dhacday, Ilaahay bay u xisaabsantay. Waxaan maqli jiray Ilaah nima u xogeyn ha cadaabi. Show war ma qabtaan ahayn, war ma qabto baan ahayn. Kaafi Cabdi iyo islaantiisa oo ka wada hadlaya oo la wiilkiina waxbaa gaaray baan maqlay. Yaa baa Ilaahay ii keenay, dhegtaan taagay, yaa war maxaa gaaray? War ilayn waa nimay calanjisay, calanjisay sidii mala baatiya maatiya inta dhaqday, dhaqday, dhaqday majuujisay wey. Ilaah adaa weyne waaxida waayahay. Waxaan u gudbaynaa Fahiime Qorshe iyo Rayaan iyo Hibaaq. Waa u imaanaynaa. Hibaaq mayaad gabadh mise Hibo? Hibo, Hibo aan idhaahday. Waa u imaanaynaa Maxaa Hibe iyo Maki Xaaji Banaadir ila daawo iyaga.
Walaalkay oo muddo soo wada shaqeynay, aabbahay labaad Maki Xaaji Banaadir, oo isagana riwaayadda Canaad iyo riwaayado kaloo ka badanba aabbahay matalaayay oo aadna ii garaacay runtii. Ilaa hadda kelida igu dhufto waa igu soo kacdaa. Aabba Maki. Marka xiga waxaan aada u mahad celinayaa Maslax Production.
Waxaan kaa codsanaa inaa i cafisid.
Aabbahay tahay marna wax kuu qabo, waa nin aabbahay la soo shaqeeyay, anna aabbahay matalay.
Nimca Haybe waayo waayo dhallinyaronimadii riwaayadahay jilayeen Maki Xaaji Banaadir. Waxaa jira fanaaniin badan oo aad taqaanid iyo jilayaal badan oo aad taqaanid. Maki Xaaji Banaadir aabbahood weeye. Aabbahood, aabbahood markaan ku leeyahay ma aha inuu dhalay, laakiin waa aabbihii soo caansaaray. Kelidaanay sheegayso riwaayaddu ay ku jilaysay, laakiin markay tiri ilaa iyo hadda igu soo kacdaa, odaygu madaxu ka dhunkaday, wuxuu yidhi raalli ahow. Waxaa laga yaabaa jilliinka iyagoo jilaya inuu kaga fakartay. Waa dhici kartaa inayba iska hadda laftigeeda dadkan wax jila lama aamine inay hadda laftigeeda nagu kor samaysay, laakiin fagaara kanax wax la yidhahdaa jira. Way oyday qiiro qiiro. Teeda kale dadkii wax la jili jiray qaar badan baa dhintay, qaar badan baa ma garanaysaa joogigu si ka yahay, qaar badan Waxyaabo badan markii qalbigaaga aad dib u celisid oo xusuusa geshid, waxaa laga yaabaa xusuustaa qaar murugo leh inay ku dhex jirto, aad la ooyi kartidba ama aad ula murugoon kartid, amaba in qalbigaaga uu dhaawacmo markaa waxyaabo badan xusuusatid baa laga yaabaa. Nimco Haybe iyo Maki Xaaji Banaadir dadkii wax la jiri jiray in badan oo kamidi waa dhinteen, in badan waa nool yihiin, in badan duruufaa haysta, in badan horumar bay gaareen, in badanba qaarba nooc weeye. Marka yaan lala yaabin. Intaa haddaan uga gudubno iyadana, waxaan u gudbaynaa bal hadalkan iyo maxkamadan iyo arrintan bal marka hore ila daawada.
Maxkamaddii ka socotay dalka Kenya, Rayaan Bajaaj iyo Hibo gabadha la yidhaahdo iyo Fahimo Quuje ayaa si toosa loo furay qeybtii saddexaad. Walow markii hore ay midi maqnayd, markii dambena midi maqnayd, laakiin hadda saddexdoodiiba maxkamadda waa ay ku dhammaayeen. Asalka kiiskan lagu haysto ayaa ah gabadha waraysigii ay sheegaysay in la faraxumeeyey oo yacni muuqaalo anshaxumaa laga duubay, dhac, boob iyo weliba jirdil in loo geystay. Gabadha sida la sheegay waa dhalasho reer Norwaaji ah. Maxaa la yidhahdaa, gabadha Hibo la yidhahdo sidoo kale ayadu waxay haystaa sharciga yar ee Ingiriiska ayay wadataa. Reer Ingiriiska yaqaana, sharciga yar bay wadataa. Ayada laftirkeeda dee kolley xaaladdu waa ku xun tahay, sababtoo ah maxkamaddu aad bay u dheeraataa waqtiga Ingiriiska. Qofka sharciga yar haysta Yurubna waa la yaqaanaa xilliyada laga rabo inuu soo noqdo. Maxkamadda gabadhaasi ay furatay ayaa meel xun oo hadhaadh bay maraysaa. Waxa sida warbixinta la sheegay 14-ka Oktoobar ee maalinta Isniinta ah ayay gabdhahaasi xabsiga ka bixi doonaan, kuna bixi doonaan lacagta layaa bond, yacni madax furasho damiin ay banaanka ku joogaan. Weli maxkamadoodii dhinac uma dhicin, laakiin kiiska qodobka lagu soo qabtay ayaga ayaa wuxuu sheegayaa in qofka la dhaco Kenya ee la boobo ama la jir dilo ama anshax xumo muuqaaladee laga duubo inuu ugu yaraan noqonayo 14 sano oo xadhiga. Yaa Ilaahay horta ha ka badbaadiyo. Ayaga laftirkooda dhankooda way isbadbaadinayaan, oo inkastoo caddaymo lagu hayo sida la sheegay oo qeyb ka mida guryahooda alaabtii gabadha laga soo helay, hase ahaatee ayaga laftirkooda dhankooda looyar bay wataan, way isbadbaadinayaan kiiska lagu haysto xaggooda. Intii tamartooda ahi way iska celinayaan, laakiin waxaa la sugayaa xukunka saxda ah ee maxkamadda. Sideeda bannaanba maxkamaddu waxay kugu xukunto, hadday lacag tahay inay bixiyaan oo gabadhaa magdhow ah, hadday xadhig noqoto, hadday xadhigooda qeyb iibsan karaan, yacni maxkamadda ayaa laga warsugayaa. Laakiin kiiskoodu mar walbaahi wuu soo noqnoqdaa, ma garata? Sababtoo ah gabadha dacwadda furatay, wallaahi bilaahi gabadhaasi waa naag way xiniya dhaaftay, Ilaah baa idilaye. Naagtaasi waa naag baan ku yidhi. Haddayba Kenya oo laaluushiyo wax la qaato ay safaaradda Norway u tagtay oo tiri kiiskaa kusoo furtay, dee Kenya ma jirto laaluush meesha, safaaradda Norway baa maraysa xukunka adeer. Meel safaarada ku jirtana oo muwaadin u dhashay wadamadan sharcigooda watana, dee wadamada Africa laguma xadgudbi karo. Gabadhaasi waa gabar la dulmiyey, la dhibaateeyey. Haddii qofka waa dili kartaa, inay dilaan oo jugdhabaan oo lacagta ka qaataan oo iska sii daayaan baa la qaatay, laakiin qofku hadduu jidhkaaga ku xadgudbo, inuu dharka kaa siibo, muuqaal kaa duubo, wax ka xun male. Yaa kiiskaasi meesha ku dhammaado baan arkaynaa iyo xukunka maxkamadda dalka Kenya.
Maxkamadda la soo saaray gabdhahan, barnaamijkii aynu shalay iyo xalay iyo socday oo aynu arkaynay uun weeyaan, laakiin bal waa ka war dhowrayna, wax kala oran mayno. Dadka hadlaya iyo warbixinada ay soo xagga idhig, bal waa ka war dhowraynaa maxkamadaasi meesha ay ku dambayso iyo gabdhahaas iyo fuusadii lasoo riixay miyaa ma nidaam kalaa, bal waa eegi doonaa, waxba ka hor dhici mayno. Maxkamadaas bal waxa ay soo saarto oo ku dambayso baynu eegi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo